Magaaladii Muqdisho, Xamar Cadeey, waxaa ka muuqata koox kafankii Soomaaliya lagu kanfi lahaa ee xabaasha lagu dhigi lahaa ee eilka lagu dhigi lahaa tolaysa oo diyaarinaysa, iyo koox kabihii ay ku baxsan lahayd Soomaaliya u tolaysa. Dowladuna labadaasay la kala safan yihiin. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda Soomaaliyed waxaan Ilaahay weydiinayaa cid walba meeshay joogto Ilaahay ku ilaaliyo oo nabadgelyo ku siiyo iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad. Maanta waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimahan Xamar hadda ka taagan oo runtii ciddii damiir lihiba ay qalbigoodu qarraqmayaan markaad eegta say u socdaan. Waxaa la yaab leh waddan xukuumaddiisii ay duminayso. Xukuumadda waxaan u jeedaa, xukuumadda waxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisi. Waddan xukuumaddiisii duminayso oo ciidankiisii la duminayo oo dhulkiisii la boobayo oo aad mooddo cid aan la arkayn laga argoosanayo amaaba la arkayee Farmaajo u yahay. Waxaa la yaab leh Soomaali horta qabyaaladda hadday iska dayn weydo iyadaa ku waxla. Waxaan xalay dhegaysanayey laba reeroo waaweyn oo isku haysta ra'iisul wasaare wuu bedeli madaxda ciidamada iyo ma bedeli karo. Maxaa wakhtigan doorasho inuu qabta loogu talagalay? Maxaa inuu Odowaa fuulfuulo oo maarata ninka Tahliil la dhahdo fuulfuulo oo kolba meel ku doonto oo kolba cid isku qaadqaado isaga kooxdiisa wasiirada wataay, maxay Soomaali u faa'iideynaysaa? Soo burbur maa? Anu reer kama hadlayo, reerna uma hadlayo, Soomaali baan ahay. Waxaa weeye aniga laba ii muuqata maanta magaaladii Muqdisho, Xamar Cadeey, waxaa ka muuqata koox kafankii Soomaaliya lagu kanfi lahaa ee xabaasha lagu dhigi lahaa ee eilka lagu dhigi lahaa tolaysa oo diyaarinaysa, iyo koox kabihii ay ku baxsan lahayd Soomaaliya u tolaysa. Dowladuna labadaasay la kala safan yihiin. Dowladuhuna labadaasay la kala safan yihiin. Waxaad ogtihiin maanta halka la jooga waa Imaaraadkii, waa Abu Dhabi. Horta Abu Dhabi waxa la dhahaa ma jirto, askarna male, dowladna male. Waxaan ujeedaa dowlad yar bay leeyihiin oo dhowr nin haysato, laakiin waa dad ajaanib ahoo lacag lahoo Hindidu ugu horeyso oo Iraaniinta ku xigaan oo ajnabi kale. Booliiskooda yarna waa ama waa Bakistaani ama waa maaragtay Farisi Irania ama waa Hinduu ama waaba dadka kale. Laakiin afartaa ina lacagta haysata dowlad kalea ku hoos jirta. Soomaalina in badan baanu sheegay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Xamar tahayba, Koonfur hadday tahayba, dowladdaa ku hoos jirta Imaaraadka waxaa la dhahdaa Black Water baa la dhahaa, shirkadda la dhahdaa Black Water. Soomaalina inay barato way diidan tahay. Erik Prince ninka la dhaahdo ee Maraykanka ee admiralka ahaan jiray, markabkiisii la gubay dhowr iyo sagaashanadii, USS Cole, ninka cadhaysan ee Yeman maanta baabiiyey, magaca Imaaraadka ku baabiiyey, Cadani ku daysay, dekadihii Yeman oo dhani ku daayeen ee la tirtiray, dadkii mutacalimiinta oo dhan la tirtiray, waa Erik Prince iyo Black Water waxaa baabiiyey. Haddaba reer Xamarow, Koonfurey, haddii aad mar dambe soo gashataan xidhiidhka Imaaraadka oo ah inaad hal dhow saldhiggii Xamarna siisaan, dhakhtaradii siisaan, diblomaasinnimo wax kastaba ay ku soo gashadaan, ku talagala soobihii idin soo maray iyo 100 soobo oo ka sii khatarsan oo Black Water wadato, Erik Princena uu ka argoosanayo. Miyaad se garanaysin waxa laidinka argoosanayo? Waxaa laidinkaga argoosanayaa labadii diyaarada madmadoobaa la soo riday, Caydiid soo riday dhowr iyo sagaashankii, iyo raggii hilbahooda lugahoodii oo cadcad la jiidjiday Xamar ee au George Bush yidhi Soomaaliyada ka shallayn doonta, iyadaa ka shallayn doonta.
Ameerika waa saaxiibka iyo haa ciidamay noo tababaraysaa, haa halkan bay joogtaa. Laakiin ogaada, cadhay qabtaa America. George Bush jawaabtii au berigaa bixiyee layidhi waa maxay dadkan hilbaha la jiidiyeen Maraykanku, iyagaa ka shallayn doona buu yidhi. Taa ku dheeraan maaye. Hanii'an haddaad Black Water oo shirkadda sumcaddeedu ku dhimatay jeelkii Abu Kurayb ee Ciraaq iyo ninka Eris la dhaho samaystay iyo calooshaqaysta America laga keenay, Latin America iyo Australia iyo kuwii Xamaroo lagu daray, kuwii qaylaya baasaa, intaas waa idin tirtiri doonaan. Dhegeysta, waa aada u garta. Imaaraad ma jiro wax la dhahdaay, waa Black Water iyo Erik Prince. Haddaad doontaan ha dhegeysanin, haddaad doontaan iskarab mariya. Waa kow. Masar waa dowlad ilaa Cuthmaaniintii ilaa yoomana haada ku bacmasirisa Soomaaliya. Macalimiin fallaaxiina soo dirtaya, dhakhtarra fallaaxiina soo dirtaya, lacagtana Khaliij ka qaato, mucaawaradii Soomaaliya la siin lahaa xaggeeda la mariya had iyo jeer. Cuthmaaniintuna kolkay soo diraan Qaahiruun baa qaadan jirtay. Ilaa yoomana haadana waa sidii uun. Maantana Siisi oo Yuhuudi tirtiray muslimiintii Masar oo dhan weeyaan ninka sacbada ay tumayahay. Tacliim bay noo cabayaan. War tacliim Soomaali cidi kama horeyso. Waa kow. Taasi intaasaa yaan ka sheegayaa. Waxaan ku darayaa Soomaali, waxaan in badan ugu celceliyey Jenaraal Gabra iyo Asmaamo iyo nimankii Tigree ugu waaweynaa iyo kuwa hadda joogaaba waxay ku dhuuntaan maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa ayay ku dhuuntaan hadda ilaa yoomana haada. Waana waxa Soomaali tirtirayaana waa federal. Federalkaa iska daaya. Haddaydaan daynaynin ilaa yoomiddiin qayliya dee. Xamar maxay tari? Farmaajo muxuu tari? Sidaa darteed anu waxaan u arkayaa labada guruub ee hadda midna kafankii tolayo, midna kabaha idin tolayo, kala doorta idinku.